Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar dhowr jiha waxa ay ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya qaybta 60aad iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Daynuuna ee gobolka Baay. Dadka deegaanka ayaa waxay ku warramayaan in dagaal xoogan uu ka dhacay deegaanka, ha yeeshee Al-Shabaab ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay la wareegeen deegaanka Daynuuna oo 25 kilomitir magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay u jira. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed welima aysan ka hadlin sheegashada Al-Shabaab ay ku aadan inay la wareegeen deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay. Dhowaanahan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa waxay wadeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, isla markaana looga gol leeyahay in magaalada Baydhabo inta ay ka dhacayaan doorashooyinka aysan ka dhicin wax qulqulata dhinaca ammaanka ah. Waxaana jira in saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ay wacad ku mareen in deegaano badan oo Al-Shabaab ay joogaan ay gaari doonaan si halkaas looga saaro, islamarkaana aysan u carqaladaynin doorashada lagu qabanayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Deegaanka Al-Shabaab ay sheegeen inay la wareegeen ayaa waxa uu yahay deegaan muhiima, islamarkaana ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin saldhigyo waaweyn, muddana ay halkaas ku howlgalayeen. Waxaa hore tiro dhowr jeer weerar ugu soo qaada Al-Shabaab, qaarkoodna ay ahaayeen gawaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey laguna soo weerara xarunta, kadibna uu xigay dagaal toosa. Deegaankaas ayaana Al-Shabaab waxa ay doonayeen inay gacanta ku dhigaan, islamarkaana ay ka saaraan ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhowr jeer Al-Shabaab gacantooda ayuu galay deegaanka, walow markii dambe ay iskaga baxeen, kadibna dib ay ugu soo laabteen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed, kuwaas oo bilaabay howlgallo baaritaana oo ay ku raadinayaan raggii weerarka soo qaaday. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan waxa uu ku howlan yahay qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana magaalooyinka Baydhabo iyo Baraaw laga dareemayaa abaabulka iyo qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu qabanayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu gaaray gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Mursal ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Siciid Fiqi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaas. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa Baydhabo waxa uu u tegey arrimo la xiriira doorashada, gaar ahaan ka qaybgalka tartanka loogu jiro doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale doonayay inuu mar kaleeta difaacdo kursiga nambarkiisu yahay Hob 182, maadaama uu ka mid yahay kuraasta la shaaciyey in Koonfur Galbeed lagu qaban doono. Afhayeenka baarlamaanka oo si dhow saaxiib ula ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa rajo wanaagsan ka qabay in dib loo soo doorto, waxaana kursigaas uu ka mid yahay kuwa ugu horreeya ee lagu dooran doono magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kaleeta inta uu joogo Baydhabo guddoomiyaha uu la kulmi doonaa madaxda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadli doono arrimaha doorashooyinka. Koonfur Galbeed ayaa dhowaan waxay shaacisay qabashada doorashada 11-ka kursi oo ka mid ah golaha shacabka, taas oo ka dhacaysa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu ka mid yahay maamulada isku diyaarinaya in ay qabtaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana Koonfur Galbeed si weyn looga dareemayaa xilligan qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu bilaabayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana dhowr jeer madax.